الله يحب المحسنين وخالقنا ورازقنا وهو على كل شيء قدير. Allah is Allahu Ghafoor, Allahu Rahim, Allahu yuhibbul muhsinin. وخالقنا ورازقنا وهو على كل شيء قدير. Allah is Allahu Ghafoor, Allahu Rahim, Allahu yuhibbul muhsinin. وخالقنا ورازقنا وهو على كل
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Diinta iyo Nolosha oo hadahan oo kale aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Somaliland, isla markaana su-aalaha diinta nagu soo weydiisaan halkan uu kaga jawaabo Sheekh Moxamed Sheekh Cumar Dirir, Allaha dhowro oo cilmiga ha u barakeeye. Waxaan ka codsanaya daawadayaasha inay ku bilaabaan magacyadooda. Daawado kastoo u suurta gasho inuu khadka telefoonka usoo galo, halku nagala soo hadlayo iyo su-aasha oo kooban, isla markaana uu ka dheeraado shaashada telefishinka uu naga daawanayo. Waa tahay Sheekh Maxamed, su-aal qoraal ku inta khadkaas telefoonka soo xiga u gudbino insha Allah. Su-aashan waxay leedahay: ilmo yar baa, Sheekh Maxamed, waa iga xanuunsaday, kadibna waxaa laigula taliyey neef ku dulqal, dhiiggii baa ku dulduulaya ama afka iyo sankii ka gelaya, dhiiggaasaa muhiima in loo qala baa lagu yidhi bay tidhi. Kadibna markaad qasho neefkiina haraggii ka soo saar, haraggii ilmihii saar. Arrinkaa diinta Islaamku, Sheekh Maxamed, maxay ka qabtaa? Fadilata Sheekh.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalama tasliima, ama bacd. Marka la doonayo qof in la daweeyo, waxaa lagama maarmaana sida mashruuca in loo daweeyo ee shareecaddu ogoshahay. Qofkii dembi wuu kaga badbaadayaa, caafimaadna wuu helayaa. Shareecaduna sideedaba waxay u timid dadka badbaadintiisa. Marka dariiqada noocan oo kale ahi dariiqo wax loo daweeye maaha. Marka cilmiga ruuxda la eego ama ruuxda kolka la daweynayo iyo jidhka kolka la daweynayaba, kolka ruuxdu bukootee la daweynayo, dee Qur-aan baa lagu akhriyaa, ducooyinkii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Haddii looga shakisan yahay dee jin iyo wixii lamida. Marka jidhku uu bukoodo ama dee cuduradan muuqda ee la taaban karaya, dhakhtarkaa loo geeya. In dhiig lagu shubo qofkii waxay sheegaysaa in la laaluushayo shayaadiin, waayo dhiiggu waa nijaas. Marka dhiiggaa nijaasta in la yidhaha waxbaa lagu daweynaya oo qofkii baa lagu dul shubaya ama neef lagu dul gowracaya, shayaadiin baa jiman baa la laaluushaya. Dariiqada noocaasa nebigu waxba uma daweyn, asxaabtu umay daweynin, daliilna ma laha. Sidaa daraaddeed waa in la iska daayaa oo qofkaa buka, ilmaha yara buka, dhakhtar loo geeyo. Haddii duro iyo wixii lamida loo maleeyana culimada cilaajka loo geeyo. Wallahu aclam.
Sheekh Maxamed, daawada xiga ayaan u gudbi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalo, kusoo dhowo barnaamijka.
Maxamed Cumar Dirir waa salaamaya.
Xayaak illaah.
Weydiinayaa walaalo, gabadha haddii ninkeeda iyadoo markii gacan dhaaf dhaco uu jimaa qabto, waxaan maqlay way ka furmataa, hadduu jimaa qabtona way ka furmataa. Maxaa ka jira? Inteeda labaad, hadduu ninku ku yidhaahdo gabadha "Wallaahi waan ku furayaa", miyay ka furmaysaa? Saddexaas su'aal.
Hadduu ugu hanjabo furitaan.
Hadduu ku dhaarto "Wallaahi waan ku furayaa."
Waan ku furaya.
Haa, haddii gacan dhaaf dhaco jimaa qabto iyo hadduu jimaa qabto labadaba.
Waa mahadsantahay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, soo dhawow.
Walaal, waan dhowahay, adiga sheekha waan isalaamaya.
Waa tahay, waa kaa qaadnay.
Walaal, waxaan weydiinayaa sheekha, haddii markaan salaada aan tukado aan dhamaysto, haddii aan maxay ahayd horay intaan salaada ka bixin aan gacmaha sare u taago aan ducaysto, salaada miyay iga buraysaa?
Intaan salaada
Intaana salaamo naqsan ka hor. Salaadaas miyay iga buraysaa?
Adoo fadhiya macnihi?
Anigoo fadhiyahaayo salaadii markaan dhamaystay, intaana salaamo naqsan aan asalaamu calaykum odhanin ka hor, intaan gacmaha sare u qaaday inaan ducaysto.
Markaad taxiyaad ku jirto, waa mahadsan tahay. Halo, halo, halo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, waa ku soo dhaweynayaa.
Waa ku soo dhaweynaynaa anaguna, sheekh.
Magacaada igu bilaabi insha Allah iyo halkaad nagala soo hadlayso.
Asad baa la yidhaahdaa, waxaana joogaa magaalada Berbera.
Waa yahay.
Waxaan doonayaa sheikha marka hore inaan su'aalo: qof haddaad tol idinkoo tol ah aanad ka faa'iidayn dembi mooyaane wax wanaagsan, haddii aad hadalkaaga ka xirato adigoo aan wax cudura u qabin, diintu maxay ka qabtaa?
Mahadsanid.
Ta labaadna waxaan doonayaa inuu sheikhu iigu duceeyo inan aan dhalay oo aan tukanin, salaadii ka tegey iyo cibaadadii Ilaahay, oo maxay qaar lagu saliday, in Ilaahay iiga soo hadeeyo inuu iigu duceeyo.
Aad baa umahadsan tahay. Waa tahay. Khadka xiga. Halo.
Walaal, waa asalaamu calaykum, anigeedi kusoo noqday une.
Waa yahay.
Waxaan su-aal labaad ayaan weydiinaya sheekha.
Waa yahay.
Marka aanan ani gabadha markaanay daahirka ahayn, haddii ay iyadoo galabsixdo kitaabka Qur-aanka ka akrisato, ma wax dembiyay leedahay?
Mahadsanid. Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawow. Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu.
Mubaarak Maxamuud Muuse oo jooga Hargeysa.
Waa yahay.
Sheikh, waxaan weydiin lahaa walaal, ataxiyaadka haddaad ka tagto, maxay ahayd ka dhexe waynu ogni, ka dambe haddaan qofku garanayn, maxay ahayd, ma salaadiis waxbay noqonaysaa mise waxba ma noqonaysa, walaal?
Ka hore.
Ka dambe, ka dambe.
Ka dambe.
Waa waajib haddaanu garanayn.
Haddaanu taxiyaadka garanayn.
Haddaanu qofku garanayn atixiyaadka dambe, salaadiisa ma laga ma ka aqbal ma noqonaysaa mise kama noqonaysa, walaal?
Mahadsanid. Fadilata sheekh.
Alxamdu lilah. Su-aalaha inantaasi ayna soo weydiisay ta hore waxay ahayd ninku ama sawjku, aan idhaahno saygu, haddii uu xaaskiisa cunaa qabto ma ka furmaysa? Maya, kama furmayso. Markaynu soo gaabino, furiinku waxa uu leeyahay waxyaabo kooban oo loo yaqaano asariixu waalkinaaya, erayo furiinka ku cadcad, sida waan ku furay iyo waan ku sii daayey. Waxaa jira qaar maldahan oo mathalan la odhan karo hadduu niyoodana furiin bay noqonayaan, haddii aanu niyoodna furiin maaha. Baabka furiinka lagu sharxaa, laakiin in cunaha la qabto iyo in ama naaska uu qabto ama iyaduba ay xiniyaha qabato, waxyaabahaasoo Soomaalidu ay sheegaan ruuxa dumarka ee xaasku inay ku furmayso, waxba kuma furmaan. Waxaa laga yaabaa iyagu inay falsafad kale uga jeedeenoo meelaha xasaasiga ah in la nabadgeliyo ayay uga jeedaan, markaasay furiinka ku tiiriyeen. Hadduu timaha qabto ama cunaha qabto ama naaska qabto ama iyadoo ay xiniyaha qabato, furiin baa dhacaya bay dheh. Meesha ha la nabadgeliyabaa laga yara fahmi karaya oo markaasay meesha xasaasigaa ku xidheen. Laakiin sharci ahaan waxba waa naxariis darra uun mooyaane, iyo qofkii saaxiibkiisa kale inuu raali geliya unbaa mudan, oo dee ay iscafiyaan labadii qof oo ay soo celiyaan eheltinimadoodii. Wax see furiin oo dhacayaa ma jiro. Arrinta kale waxay ahayd hadduu iigu hanjabo furiin, waan ku furi doonaa, ma furmaya? Maya, taana ma furmaysid. Waan ku furay bay wax ku furmayaan, laakiin waan ku furi doonaa waxba kuma furmaan. Sideedabana ma fiicna furiinka in ninka iyo xaaska midnaba ay ka dhigtaan wax lagu karbaasho, oo ninkuna jeedalu xaaska la dhaco inuu ka dhiga maaha furiinka iyo hanjabaadiisa, iyaduna inay kalarka qabsato oo ifur ay ku hanjabto ama ay had iyo jeer kula dagaalanto Wax saxa maaha, waa qalad, wax lagu ciyaarana maaha. Waa xadhig aanad xidhi karayn inaad furto ma aha. Sharci ahaanna waa caynkaas. Adaabta wanaagsani waxa weeye dadku sida kaleba dee ha isu riixriixdaan, laakiin inay mowduuca xasaasigae nihaayadda ugu dambaysa ah in afka laga daayo weye. Goolaaftankiibaa bato, iyaduna ay fur, isaguna waan ku furi, arrintaa in laga daayo wey. Su-aasha gabadhaa kale ayna soo weydiisa ahayd, markaan salaada ku jiro ataxiyaadka gacmaha kor ma u qaadi karaa? Maya. Maxaa diidaya? Rasuulka xadiidkiisa saxeexa baa diidaya sala allahu calayhi wasalam. Markay cibaado tahay, alcibaadatu tawqiifiya waa shay nebiga un lagaga dayanayo, dhinacii la doono aan loo dhigi karin. Cibaadada markaynu doonayna aqbalkeeda iyo ansaxeeda, laba arrin bay u baahantaho: in Nebi Maxamed lagaga daydo iyo in daacadnimo lagu guto. Markuu nebigu ka warramayay salaadana wuxu uhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, xadiidkii saxeexa, sidaa aragteen anigoo u tukanaya idinkuna u tukada. Marka may dhicin ataxiyaadka markuu nebigu ataxiyaadsanaya inuu gacmaha kor u qaaday. Meel qurun baa gacmaha dee kor loo qaadi karaa marka la ducaysanayo, waa marka qunuudka lagu jiro. Laakiin wuu ducaysanayaa isagoo gacmaha kor u qaadin qofku ataxiyaadka, oo gacantii midig iyo gacantii bidixba u laaban yihinoo fartu ay taagan tahay. Gacanta bidix wuu fidinayaa baan leeyahay, tan midigtana wuxuu fidinayaa un farta, inta kalena way laabanta, jilbahana wuu saaraya. Sidaasuu qofkii ku ataxiyaadsanaya. Markuu ataxiyaadka dhameeyana, uma liyatakhayar min adducaai maa shaa, ducada inta uu doonaabuu ku ducaysanaya. Ataxiyaadka mubaarak su-aashiisu waxay ataxiyaadka dambe haddii laga tago salaadii ma buraysaa? Haa, way buraysaa, lianna atashahud alakhiir min arkaani asalaati alqowliya. Ataxiyaadka dambe wuxuu ka mid yahay tiirarka salaada ay ku taagan tahay dhowr iyo tobanka ah, shantooda qowlka laga yidhaahdo. Shan baa la yidhaahdaa waa tiirarka qowlka laga dhawaaqo: Allahu akbarta lagu xidhanayo, faatixada ragcad walba la akhriyayo, iyo ataxiyaadka, saliga nebiga, assalaamu calaykum ta hore. Intaasi mid walba waanu akhriyaa qofku, si wanaagsan u akhriyaa. Haddii aanu garanayn, waxa uu sii akhriyi doonaa wixii uu garanaya tasbiix iyo xamdi ah ayuu halkaa kusii buuxinaya ataxiyaadka, laakiin salaaddii ma daynayo. Ataxiyaadka inuu bartaana waa waajib hadduu hadliba karaya dee qofku, oo ama waa inuu higaad ahaan ku akhriya ama waa in loo laqimo ayuu ka daba yidhaahdaa qofku. Laakiin haddii uu dhagoolo yahay oo aanu carabkii ka odhan karaynin, dee Ilaahay kuma addoonsanin waxaanu kari karayn. Alla wuxuu ihi: fattaquu llaha ma stadactum, inta kari karaysaan Ilaahay ka cabsado oo cibaadaysta. Cibaadadeennu laysa fiiha alxaraju waalcusr, wax cidhiidhiya male, waa intuu kari karaya qofku. Marka ataxiyaadkii haddaanu garanaynin, tasbiix iyo xamdi halkaa kusii buuxiyo, dhaqsanaha u barto. Wallahu aclam.
Waa tahay, waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka Somaliland, istuudiyihiisa magaalada Hargeysa, oo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir su-aalihii daawadayaasha uga jawaabayey. Waxaan ka codsanaya daawadayaasha inay insha Allah kuwii suurtogeli waayo inaanay ka caajisin barnaamijka ay la soo hadlaan insha Allah. Waa raali gelina hadday u suurtogeli weydana iyagu ka gooba. Daawadaha ku jira ayaan u yeedhi. Salaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaashay baan kusoo dhaweynayaa.
Waa mahadsanta walaal, waan dhaway. Waa Idil Maxamed Maxamuud ka saabsan magaalada Burco.
Waayahay.
Waa sheekh, waxaan doonayaa laba xadiis in si kala waafajiyo.
Laba xadiis in la iswaafajiyo.
Haa.
Waayahay.
Koowaad waxa weeye xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, khayru quruuni qarni.
Khayru lquruuni qarni.
Naam.
Ka kalena?
Ka kale waxa weeye nabiga xadiiska nabiga ah, aakhir zamaanka waxaa imanaya ummad ninka qoriga diinta qabsadaa oo lamid yahay 50 ninka kamida, 50 ninka kamida.
Ma maqlaya kaa dambe.
Aakhir zamaanka sida farabataan, qofka diinta qabsadaa wuxuu la mid noqonaya qof 50 saxaabiya ninka kamida.
Ha ya.
50 saxaabi.
50 saxaabiyo
Inta kuray zamankaa noolaa diinta qabsada, diinta ku adkaystaa.
Aakhir islaamka qofka diinta qabsada.
Haa, 50 ninka farabataa wuxuu leeyahay 50, 50 nagaa mise iyagaa mise 50 idinka.
Waaye.
Waxaan loo xasuus waafaqay khayr quruun qarni iyo 50 kan halka qabtay sida noo aakhirada ugu waayo.
Waayahay, mahadsanid. Khadka telefoonka xiga. Assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Halo, walaal iska naaqus fadlan. Waayahay.
Halo.
Waxaa kuu shidan shaashadda naga daawanayso. Mahadsantahay, waa ka xumahay inuu kaa go'ay. Daawadaha xigaan u gudbaya. Asalaamu calaykum. Halo, halo, assalaamu calaykum. Waa ka soconaya khadkaas, khadka xigaan gudbaya insha Allah. Waxaan ka codsanaya daawadayaasha inay marka khadka telefoonka ay soo garaacayaan waxyaabihii mashquuliya kale inay iska dhaafaan insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadaha khadka ku jira soo dhawow walaal. Waa tahay. Walaal haystaawo has dhegeysanin fadlan. Waayahay, waa ka socon doona isagana daawadahaasina. Daawadaha xiga waan ku celcelinay inta fara badan inaanan qofku aanu isku mashquulin codkiisa maadaama aynan si wanaagsan maqlayn. Laakiin dadka qaar baa iska jecel, ma aqaan sababta. Waa laga bixi doona insha Allah. Halo, halo, assalaamu calaykum. Walaal adoo fursadda ka faaidaysanaya soo dhawow. Waa tahay, aan ka soconno daawadaha xigaan gudbayna insha Allah. Asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waan ku maqlaa.
Anna waan ku maqlayaa.
Waan adii sheekha, waa islaamaya.
Annagii sheekhna waa kaa qaadna waaye.
Wa su'aal baan ayaan doonaya inaan sheekha weydiiyo.
Magacaadna ka horeyso insha Allah, yalkaad nagala soo hadlayso.
Cabdiraxmaan baa la Galbis tuulana laga ka soo hadlaya.
Waayahay, maxaa la yidhahdaa?
Galbis.
Garaabis.
Ha.
Waaye.
Oo degmada Farweyne ka tirsan.
Faraweyn, haye.
Markaa waxaan doonayaa sheekha inaan weydiiyo.
He.
Bahalka diinka la galada xaggan ku nool beriga.
Diinka, haye.
Beedkiisa diinta waxay ka qabtaa in la cuno oo inoo banaan yahay iyo kale.
Waa mahadsan tahay. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal waan salaam adiga sheekhaba.
Waanu kaa qaadnay walaale, soo dhawow.
Walaalo magacaygu waa Aamine Maxamed Cabdi Sowdhe.
Haye.
Walaal waxaan ka soo hadlaya magaalada Berbera. Waxaan sheekha weydiin lahaa, waan xanuunsanayaa, aad buu jirkii xanuunayaa. Deedna walaal markaan salaada tukanayo fadhigaan ku tukadaa, marmarka qaar aan awoodi waayo, ma dembi baa walaal? Diinta maxay ka qabtaa kowdhe?
Haye.
Hello.
Waan ku maqlayaa, su-aal kale ma jirta walaalo?
Walaal su-aasha labaad een weydiin lahaa waxa weeyaan sheekha, maxay hadaayeen barsigaan kugu socdiyey.
Waa mahadsan tahay. Waa isku soo habeynaysaa laga yaabaa. Waa way ka yara kala daadataa laga yaabaa. Waan kusugnaa nagu soo celisa weliba insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawada xiga. Walaalo soo dhawow.
Waan ku dhawaada sheekh ii gudbi.
Waa ku maqlaya sheekh, iyo magaca ku bilow insha Allah.
Waan salaamayaa sheekh iyo adiga walaal.
Magaca walaalo oo kaa qaadnay.
Magacaygu waa Cabdi baa la dhahaa walaal, waxaan joogaa Ethiopia, gaar ahaan magaalada Jiga.
Jigjiga. Waaya Cabdi, soo dhawow.
Waxaan rabay inaan weydiiyo sheekha laba su-aalood.
Waaye.
Su-aasha koowaad, adoo salaada inta imaamkii ragcad uu kaasii hortukaday, saddex ragcadood aad timaaday.
Waayahay.
Haddii imaamku intuu sahwiyo shan ragcadood uu tukado,
Adigiina ay afar ragco noqoto ama salaad duhur oo kale ama salaad casar oo kale ay tahay. Ma imaamka marka uu salaad suhur la imaado aduma kala bixi salaada mise maxaad samay markaa maadaama afartaadi ku dhan tahay?
Waad ogeed inuu kaa horreeyey oo dee ragcaddu kaa horreysay.
Waa la weegaha, afarna wuu tukaday.
Waad iskala sii xidhatay weliba.
Aa.
Marka maxaad samaynaysa? Ragcaddaas ma kuu jirtaa? Waxba maka masaqaad ma laha miya?
Marka ragcadaas may kuu jirtaa maadaama afarta ku dhan tahay, imaamkiina sujuud sahwi uu la imaaday, may kuu dhan tahay?
Aad baa umahadsantay.
Su-aasha kale rabina weydiyo waxa weeye.
Ha.
Markii jinaabada laga meeranayo oo kale.
Ha.
Waxaa fiican baa layidhi marka in qof weyse intuu weysaysto oo kolka hore jeesto oo weysaysto, isagoo marka uu soo maydho uu weyse qabta ku weyse qabo.
Haye.
Uu laakiin qabaysku uu u dambeynayo.
Waa yahay.
Marka haddii xilliga uu qabaysku u dambeynayo qofka cawraadkiisa kamid haddana uu mayrayo, marka see ma markaas ma mayranayo miya? Markuu mayranayo oo ma mayranayo meeshaha cawraadka ay weysada kaa jabinayso haddii la taabto ah, marka balse marka ay
Halkaa faahfaahinteedaad doonaysaa?
Faahfaahintaan rabay.
Aad baa umahadsantay walaal.
See loo weysaysan marka dambe la qabaysan maadaama qabaysku u dambeeyo.
Aad baa umahadsantay walaal. Sheekha inoo sheeg insha Allah, fadiilata sheekh.
Alxamdu lilah. Su-aasha inantaasi Burco ay naga soo weydiisay waxay sidee la isu waafajinayaa xadiidka odhan saxiixa uu nabigu yihi khayru lquruuni qarnii huma aladiina yaluunahum huma aladiina yaluunahum huma aladiina yaluunahum. Qarniyada oo dhan waxaa u khayr badan qarnigayga, ka ku xiga, ka ku xiga, saddexda qarni alquruun alfudlaa la yidhaahdo, oo marka la isu geeyo ilaa 270 sannadood meelaha ku dhowaanaya ama 250 sannadood marka la tiro koobay. Iyo xadiidkii kale ka warramayay nimanka loo yaqaano alghurabaa, aakhiru zamaanka, dadka diinta qariibka ku ah ee ku dhaqmaya, ee uu nebigu tilmaamay mid iyaga ka mida dadka qurabada ee diinta haysta si fiican diintiisa u ilaashanaya inuu la mid yahay 50 asxaabi xagga fadliga. Isma diidayaan labada xadiid. Xadiidkan hore qarni buu sheegay, kaa dambena qof buu sheegay. Marka qarni iyo qofna way kala duwan yihiin. Qarni ahaan waxaa fadli badan quruuntaa uu nebigu sheegay saddexdaa qarni ee u horeeya, laakiin marka dambe aakhiru zamaanka qofka ka soo dhex baxa ama shakhsiyaadka kooban ee diinta qariibka ku ah ee ka soo dhex baxa qarnigaa fasahaaday, dee ajrigiisuu yeelanayaa dhibaatada iyo culayska haysta daraaddeed buu ajrigan ku helay. Marka taa hore qarni ahaan bay u fadli badan yihiin, kanna qof ahaan buu u fadli badan yihiin. Oo ma jirayo, ma soo socdo qarni dambe oo wanaaggii asxaabtoo kale leh oo sidaa isu raacsan ma jirayo. Marka labada xadiid sidaasay u kala duwan yihiin, oo midna wuxuu tilmaamay ummad mar wada nool, midna shakhsiyaad fadli badan oo nool. Su-aasha Cabdiraxmaan iyaduna waxay ahayd bahalkan la yidhaahdo sulxufaadka af carabiga loo yaqaano ama inaguna aynu diinkan idhaahno, ma xalaal baa mise waa xaraam? Mee, waa xalaal weeye. Waxa uu ku jiraa xayawaanka xalaasha ah. Hadduu isagu xalaal noqday, beedkiisuna waa xalaal. Waa laga yaabaa dadkeena qaarkood inay la yaabaan, laakiin layaabka waxa soo ururinaya sharciga. Wixii uu sharcigu diidayna layaab buu leeyahy, wixii uu sharcigu fasaxayna waxa uu leeyahy soo dhoweyn ayuu leeyahy. Waalaslu fi alashyaai alibaaxa ilaa maa xaramahu sharcu. Xayawaanada inaynu dhulka ku arkayna iyo dhirtan iyo waxaan adduunyada Ilaahay uu dhex dhigay, asalkoodu haddii la cunayo iyo haddii la intifaacsanayaba waa inay xalaal yihiin, inay xalaal yihiin, ilaa wixii sharcigu uu ka soo reebu idhaahdo waa xaraam weeyaan. Oo xaaraantii xalaashana sideedaba waxa badan xalaasha, xaaraantu waaba in koobanba, maba badnaba. Sidaa daraaddeed waxyaabaha la xaaraantinimeeyey diinku kuma jiro, sida wixii micida lahaa, wixii khabiidka ahaa ee foosha xumaa, wixii sunta lahaa, waxyaabahaasoo dhan wuu ka soo haray. Marka xukunkiisu waa caynkaa. Ummado badanna dee way iska isticmaalaano, waa la iska cunaa. Innaga runtii dee dad xoolo dhaqato ah oo xoolo leh oo maadadan brotiinka iyo hilibka ka dhargay baynu nahay, oo adiga arkay oo dee dad badan baaba ka xaragooda kalluunkaa badeenna jooga oo odhanaya wuu ururayaa ee anigu ma cunayo, dee wax kale iskaba daaba.
Inantaasina waxayna soo weydiisay aamini inay xanuunsanayso oo salaaddii ay fadhiga ku tukanayso, ma wax dhibaa jira bay tidhi. Maya, sunno iyo faralba fadhigaad iskaga tukan kartaa kol haddii aad kari kari weyda inaad istaagto. Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha, nafna Ilaahay ma saarin oo kama doonayo waxay kari karaysa mooye wax kale, wax culays ku ah qofka Ilaahay kama doonayo. Yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Fudayd buu Ilaahay idinlama doonaya, idinla doonayaa kadeed iyo dhibaato idinlama doonayo. Marka salaada faralka ah haddaad u kici kartana waad u kici, haddaad kari kari weydana sidaad karaysaad ku tukan. Xadiidka saxiixi wuxuu husayaa asxaabi Cimraan ibni Xusein la odhan jiray ayaa wuxuu ihi kaanat biya bawaasiir, xanuun baa yahaye adag, bawaasiir la yidhaahdo. Salaadii baan markaa sara joogii kari waayey, rasuulkaan weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Markaa nebigu wuxuu uhi salli qaa'iman fain lam tastadic faqaacidan fain lam tastadic facalaa janbin. Sara jooga ku tuko, haddaad kari kari weydana fadhiga, haddaad kari kari weydana jiifka. Waa salaada oo dhan faralkaa iyada markaa qofka loo ogolaya fadhiga waa qofka istaagi kari waaye. Salaada sunnaha ah qofku fadhigu iskaga tukan karaa isagoo kari karayaba sara jooga, laakiin ajrigii baa kala barhmaya marka adoo kari karaya aada la fadhiisato. Taasina caynkaa weeye. Su-aasha Cabdijigjiga uu inaga soo weydiiyey waxay ahayd hadduu imaamku salaadii siyaadiyo oo tii afar tahay uu shan ka dhiga sahwan, isaga oo is-ilowsan, adiguna aada og tahay oo ragcadna uu kaa horeeyey, afartaadii ragcadood ma la tukanaysaayo ragcaddaa dheeraadka ah ma la sii soconaysa? Ila adiga way kaa dhimantay, isagana dheeraad bay ku tahay. Maxaan yeelayaa? Sujuudu sahwigu la yimina ma ku raacayaa? Arrintaa jawaabteedu waxa weeye, adiga waa runoo waa kaa dhiman tahay ragcaddu, isagana siyaaday ku tahay. Laakiin haddaad og tahay inay siyaado ku tahay oo ragcad shanaad uu tukanayo oo aad ku raacdo, way kaa buraysaa salaadu. Waayo imaam aad aaminsan tahay inay salaadii ka jabtay ayaad ku xidhatay, ilaadaaba arkaye, waxaad tidhi waan ogahay ragcad shanaad inuu tukanayo. Waxaad og tahay salaada Ilaahayna haddii la siyaadiyo afartii shan laga dhigay inay buraysa dee, oo afarta ragcado haddii mid laga goostana salaaddu way burtaa, haddii mid lagu kordhiyana way burtaa. Markaa isagii kama burayso oo dee waa sahwisan yahay oo ma oga adigii, laakiin waxaad tidhi waan ogahay inay tii shanaad tahay, marka ha ku raacin, taadii gaar u tuka. Markaa taadii ayaad gaar u tukanaysaa, sujuudu sahwina adiga laguguma laha. Marka ragcaddaa aad aaminsan tahay inay salaaddii isaga ka burinayso adigu ku raaci maysid.
Ha iska taagnaado, ha iska watee, waa inaad ka goosato adigu saadii dib ugu tukataa.
Ragcaddii afraad ee adiga kaa dhinayd baad gaar u tukanaysaa, wakhtiganuu isagu tiisa shanaad tukanayo. Ilaan tan shanaad waxaad aaminsantahay inaanay sax ahayn, isagu hadduu doono yuu ogaaninbe. Markaa sideedaba imaam aad aaminsan tahay salaadiisi inay burayso haddaad ku xidhato adna way buraysa. Taas weeye. Weysada iyo sidee la isu waafajinayaa qubaysiga ama maydhashada? Siduu Nebi Maxamed isu waafajiyey baa la isu waafajinaya sala allahu calayhi wasalam, oo weysada wuu horreysiin jiray ama wuxuu horreysiinayaa qaarka kore, cagahana wuu dambaysiinayaa maydhiga kadib. Labada xaalaba way kuu bannaan yihiin. Marka horebana tartiibta uu qofku markuu maydhanayo waa inuu istijadii horreysiiyay, dahaaradii daakhiliga ahayd, dahaaradii daakhiliga ahayd buu horreysiinaya. Inta uu maydhiga ku dhex jiro haddii xubnihiisii hoose uu taabtana dhib ma jiro, markuu dhammeeyo uun ayuu dee iska daynayaa oo aanu taabanaynin. Laakiin intuu hawshan wada maydhashada wixii uu taabtaa waxba dhib kuma jiro. Wallahu aclam.
Aad baa umadsantay Sheekh Maxamed, Allah ku barakeeyo. Waxaan ku noqon doonaa khadkii telefoonka iyo daawadayaasha barnaamijka la soo hadlaya. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Adiyo sheikha wayna salaamaya walaal.
Waaya, waa kusoo dhaweyna walaalo.
Walaalo, waxaan kasoo hadlayaa Berbera.
Haye, magacana walaalo?
Magacayga waa Ayaan.
Haye.
Walaalo, su-aal mar hore hooyadayna weydiisay oo ahayd qof aad ka gaabsatay oo aan khayr kugu jiro shar mooyaane.
Haa, waa mahadsan tahay Sheekh Maxamed.
Walaal, su-aashaa kama jawaabo sheekhu.
Ayaan waa hooyadeed Asad weeye, soo maha? Aad baa mahadsantahay Sheekh Maxamed. Waxay leedahay qof familigii ka mid ah ama dadkan wax soo hayn ka mid ah, haddaan si kale u dhigo, tolkay soo isticmaashay iyadu ereygeedii, ayaa waxaan arkay bay tii inaanan faa'iida ku jirin inaan la sii hadlo. Waa sida halka usoo dhigtay. Hadday cayn ka tahay Sheekh Maxamed oo qofkay ka gaabsato, anaa uur xuma calool xumana u haynin bay tidhi, ama uurka xumaan aan ugu haynin, laakiin hadalkii iyo hawlahii kale naga dhex marla aan ka gaabsado, dembi miyuu iigu sugnaanayaa? Daawadaha xigaan ku socon doona insha Allah. Asalaamu calaykum. Halo.
Calaykum salaam.
Walaa, waa ku soo dhaweynayaa.
Walaal, waxaa la yidhaha magacayga Maxamed Cabdi, magacayga Maxamed Cabdi Maxamed aa la yidhaha, Balligubadland walaal kasoo hadlaya.
Balligubadle, gobolka Hawd, waayahay.
Haa.
Cabdow, waa ku salaaman adiga gobolka Hawd be. Waxaa samaynaysaa insha Allah shaashadaad naga daawanayso codkeeda iska naaqus fadlan.
Haye haye.
Haye, markaa sheekha maxaa weydiinaysaa?
Waxaan ku weydiinayaa walaalo, gabadha salaada ma tukato.
Gabadhaan salaad tukan, haye.
Markaa diintu maxay ka qabtaa? Miyaa la qabayaa kowdha mise waa la kala tegaya shareecada islaamku maxaa?
Haddii ruuxa dumarka, Sheekh Maxamed, su-aasha salaadii lagu taagi waayo tusaale ahaan, ambaba ay tukan weydo, xidhiidhkii lamaananimo miyaa lasii joogteynayaa, waa lasii wadayaa, mise halkaa waa lagu kala tegaya buu leeyahay, waa lagu kala soconaya?
Tusaale ahaan,
Sheekh Maxamed kii ay tahay buu doonaya in loo caddeeyo sharci ahaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaashay, soo dhawow.
Haa, waan dhawo walaal, waxaad ii weydiisaa sheikha.
Ha.
Walaal, waxaad ii weydiisaa maxay toolay salaada marka la xiranayo masalli fartal baa la odhan mise Allahu akbar?
Waay, talafudu niyadii in lagu dhawaaqo Sheekh Maxamed iyo in la iska aamuso takbiirtu un lagu bilaabo iyo doonaysa in loo caddeeyo walaashiina. Asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaalo, waxaan ku weydiinayaa.
Ha, magacana ka horeysi.
Magaca walaal Asma.
Asma, halkay joogta?
Boorama walaal jooga.
Boorama, gobolka Awdal.
Haa walaalo.
Soo dhawow, adiga reer Boorama salaamaya.
Haye walaal. Walaal, adiga sheekha aad baan idin salaamayaa.
Xayaakum Allah.
Walaalo, waxaan weydiinayaa sheekha, adigoo walaal salaadii ku jira, haddii aad maqasho saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam, ma ku saligi kartaa?
Miyaad ku salli mise salaad baad iska wadan? Waayahay, aad baa umahadsan tahay.
Haye walaal. Haye walaal.
Waaya Sheekh Maxamed, haddii qofka salaadii isagoo ku jira salligii maqlo, maba la salaamaba iyo haddii la salaamaba, taana nagu diri doona insha Allah, bal loo caddeey sidai labada masale kale yihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Haa walaalo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaalo, waxaan ku weydiinayaa, sheikh ay weydiisaa.
Haye, magaca ka horeysa walaalow.
Salaadaha marka qofku safarka yahay. Magacayga waxa la Iid Xasan Warsame.
Halkay joogta Iidow?
Waxaan joogaa magaalada Burco.
Burco, waaye. Qofka salaadaha markuu safarka yahay.
Qofku markuu safarka yahay salaadaha, salaada maqribkii ku jirtaa, salaadaha lasoo gaabinayo.
Ha, macnihi saddexdii laga gaabinaya ujeeda?
Salaadaha aan lasoo gaabinayo.
Ma waxaad ujeedaa in la isku dari karo labadii mise gaabinta lafteeda ujeeda?
Salaada salaada gaabinta laftirkeeda miyaa lasoo gaabinaya mise sideeda loo tukanaya marka safar tahay?
Saddexdiiba, waaye walaalo.
Ta kale, salaadaha la isku dardarayo afarta salaadood ba meesha.
Ha.
Ta kale la isku dardarayo salaadaha sida maqrib iyo cisho kale, duhur iyo casar oo kale, afartaba miyaa la isku dari karaa mise waxaa la isugu midba gaarkeeda loo tukan karaayo si
Waxaad ujeedaa afartiiba la isku xidhiidhiyo, la idhaho waa duhurkii iyo casarkiiba?
Ha.
Oo afartii mar la wada tukado?
May.
He.
Maya, waxaan ka wadaa markan qofku uu yidhaahdo qof iminka mid kale, mid saaxiibka oo kale wuxuu sameeyaa markuu safarka gelayo waxa qasrigu soo xidhay, qasrigii markuu Burco kala yimaado uu ka dhamaado xoolay afartii afar salaadihii wuu wada tukanayaa, casr iyo duhur iyo wixiiba wuu tukanaya, qasri baan xidhanaya. Sidaasi maxaa ka banaan? Ma duhur iyo casr oo kale la isku darayaa iyo maqrib iyo cish oo kale, ma salaada maqrib oo kale ma la gaabinayaa? Bal shiika i weydii.
Waaya, bal shaqada hadduu aad ku fahmay isagaa ku faahfaahin insha Allah. Asalaamu calaykum. Daawada xiga, halo halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waxaan ka soo hadlaya Burco.
Haye, magacana?
Aadan baa la yidhahdaa.
Waay Aadan, haye Aadanow.
Waxaan ku leeyahay khadiibku marka uu ku jiro salaada jimcaha,
Haa.
waxa mar fadhiga dhexe gaaban marka uu fadhiisto dadku saddex jeer bay istakfirullah ay yidhaahdaan.
Astakfirullah, yay sax miyaad ujeedaa miya?
Marka waxa weeya waxaad i weydiisaa ma banaan tahay saddexdaa jeer saddexdaa?
Waay, aad ba umadsantay wadada sheekh.
Su-aasha waynu ka soo dulboodnay, ayna soo weydiisay Asad ayaana aynagu soo celisay. Waxay ahayd qofkii xigtadayda ahaa ama tolka ahaa haddaanu afgaran waayo oo eed iyo dhib uunu iga imanayo, ma ka aamusi karaa? Shareecadu maxay ka qabtaa? Marka hore waxa mudan inaynu ogaano ummadda islaamka waajibaadka saaran waxaa ka mid ah inay ilaaliyaan wada socodka iyo walaaltinimada, oo qofka xuquuq baa saaran intanuu ifka joogo. Arrimaha la doonaya inuu xaqiijiyo, xaqii Ilaahay baa ka mid a, xaqii naftaadaa ka mid a, xaqii waalidka, kii xaaskii ciyaalka, kii qaraabada, kii ummadda islaamka, kii dadka caalamka ku nool oo dhan, iyo xataa waxyaabaha kale kaa'inaadka ah inuu si wanaagsan ula dhaqmo qofka. Marka qofka qariibka ah ee xigtada ah xidhiidhin buu mudan yahay. Sida loo xidhiidhinayana rasuulkaa xusay sala allahu calayhi wasalam, wuxuu uhi: laysa alwaasilu bilmukaafi walaakina alwaasila aladii yasilu qaraabatahu idaa qatactu, calaa macna xadiid. Qofka qaraabada xidhiidhiyaa waxa weeye qofka xidhiidhinaya dadka isaga gooyey, laakiin qofka xidhiidhiya kuwa wanaajiye uun dee waa abaalgudtaasi. Qofka ku wanaajiye waad wanaajinaysa, waa abaalgud, waa kala ridateen, laakiin kuwaan abaalba kugu qabana iska xayraanka ee ku dhibaya, wanaajintaad wanaajisaabaa qaraabo xidhiidhin laydhaa ajarka weyn lagu helaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaad ku dadaalaysaa ka aamuskana dee waa la diidoo nebigu wuxuu yihi qofka muslimkii walaalkii yuu ka haajirin oo uu ka aamusin 3 cisho wixii ka badan, u badnaan 3 cishay gaari kartaa. Marka ha ka aamusina, waxaad isku daydaa shaydaankana inaad shaydaanka ku rarana inaad ka reebto, haddii isaguba uu kaa khaldan yahay aada xidhiidhiso oo wanaaggiisa aada baadi doonto. Qofku shar iyo khayr buu isugu jiraa, dhinaca sharkana inaad iska laabto, khayrkiisana baadi doonto. Haddii ay intaasiba anfici weydo wax ka sii yihiinna, markaa adiga oon dhibaynin waad ka aamusi kartaa, dhibkaagana waad ka daysan kartaa. Oo qofka muslimkii waa inuu walaalkii waxtar ula yeelaadaa, waxtarkaasi haddii dhib ka imanayana waa inuu dhibka un ka daystaa. Waladkeedana waxay ina weydiisatay inaynu ugu soo ducayno iyada iyo waladkaa ay dhashay ee buka iyo intii bugtaba Allah caafiya baynu leenahay. Dadka walaalaha waxaa la wixii buka oo dhan cudurka caafimaad Allah ugu bedela baynu leenahay.
Salaada ay leedahay waa lagu taagnaa Allaha.
Salaadaas iyo cibaadadaa ay sheegtay inaanu waladkeedu tukanaynina Allah ha u sakhiro oo qalbigiisa Allah ha soo hanuuniyo, soo jeediye, macnaha khayrka Ilaahay u soo jeediyo. Ninkaa kalena wuxuu ina soo weydiiyey Cabdi la yidhaahdaa, xaaskaygu ma tukate e miyaan furaa? Dee dadkeennaba inta badan baan tukanin. Marka salaad la-aantii haddii xaas la-aanna ugu sii darmato, xayraankaa sii badanaya. Xaasleydii haddii ay Cibaado la-aantaasay ku jiraana waynu ognahay. Salaad la-aantuna markay xaas la-aanina ugu darmato waynu garan karaynaa caruurtii iyo qoyskii halkay kala tegayaan. Way qabaan culimada qaarkood inuu qofku salaad la-aanta ku gaaloobo oo xaaskuna ka furmayso, laakiin in badan oo culimada ka mid a ama jumhuurtuba say u badan yihiin waxa weye taariku salaadka qofkan la yidhahdaa waa dembiilo weyn, dembigu sameyna waa mid gaalnimada ku xiga, laakiin weli xeradii islaamka wuu kusii jiraa. Haddii sidaa la yidhahdana xaasku kama furmayso weeye. Marka haddaad adigu khaldantayna waa inay iyadu ku saxdo, hadday iyadu khaldantayna waa inaad adigu saxdo. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara ilaa aakhir laaya. Dadka muuminiintaabaa Ilaahay u baaqo, wuxuu leeyay naftiina iyo ehelkiinaba naar ka badbaadiya, oo naarta sidaa loo shidayo ee dad iyo dhagax lagu shidayo. Marka isku day inaad warida badbaadiso, shaydaanka ka reebto si ehelnimaa, walaalnimaa, gacantooye ah. Kulaalush hadday kalifto waxaaye waxaasaabaan bixinayaaba haddaad Ilaahay caabuddo, marka hore adduunka eexaysan, marka dambena iimaanka qanjaha iman doona. Almuhim qofka walaalkaa markaad isku dayda inaad daweyso si dadaal ku jiro inuu dawoobaa laga yaabaa. Marka meeshii dagaal yaallo, nin iyo xaaskii colna maaha, nabadna maaha, markaasaan waxba la kala dhegaysanayn. Markaa ma furmayso baynu qowlkaasaynu qaadanaynaa, ee sida kale un waa in mucaamalada iyo waanada loo wanaajiyaa. Ninkaa kalena wuxuu ina soo weydiiyey sidee baan u xidhanayaa salaada, salaaddii sidee loo xidhanaya? Ma Allahu akbar baa lagu xidhanayaa mise usalli? Ma usalli ma jirto, daliil ma lahae, inkastoo madhabta shaaficiyadu ay sheegeen daliil baan jirin, waana masalo ay halkaa lagaga xoog badan yahay. Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam salaada wuu sheegay halkay ka bilaabanto oo wuxuu uhi miftaaxu salaati tahuur wa taxriimuha atakbiir wa taxliiluha atasliim. Allahu akbarta salaada furaha lagu galaa waa dahaarada, qofku inuu dahaaro qabo ayuu salaad ku bilaabi karaa. Halkaa laga bilaabayay ku bilaabmaysaana waa Allahu akbar, halkay ku dhammaanaysaana waa assalaamu calaykum. Isagaaba caddeeyey axaadiidta saxiixana wuxuu nebigu ku xusay calayhi salaatu wasalaam markuu ninkii salaada xumeynayay iyo tilmaamayay salaada isu taagoo fakabir Allahu akbar dheh. Taasina caynkaa weeye. Su-aalaha Asma waxay ahaan haddii aan maqlo anoo salaada ku jira magaca rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo lasoo qaaday ma ku salliyayaa? Haddaad ku sallido salaaddu waxba ma noqonayso. Haddii aad markaad ka baxdo ku sallidana waad heli kartaa, waayo salliga rasuulka sala allahu calayhi wasalam dee waxaabuu ku jiraaba salaada dhexdeedii, bal waxaabuu ka mid yahayba arkaanta waajibka ah. Assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu, inagan ku maaragtay ku akhriyayna ataxiyaad. Marka cid kasta oo si toosa loola hadlo waxaa loo yaqaana af carabiga alkhitaab, oo aad si toosa ula hadasho salaadu way kaa buraysaa ilaa rasuulka mooyaane sala allahu calayhi wasalam. Hadduu qof kula hadlo oo ku dhaahdo assalaamu calaykum oo aad tidhaahdo wacalaykum assalaam, oo salaadii aad ka intuu ku salaamay aad salaamtii u jawaabto, ama imaamkaagiiba aad tidhaahdo waxaasaad ka tagtee hagaaji, waa khitaab, la hadal aad cid la hadashay wey, salaadu way jabaysa. Ila rasuul, rasuulka la hadalka lala hadlayo inu leenahay assalaamu calayka kuma jabayso, waaba waajibaadkii bay ka mid tahay. Su-aasha iid waxa ay ahayd makhribka miyaa la gaabiyaa? Maya, lama gaabiyo. Salaaduhu waa shanoo subaxa iyo makhribka sidoodaa loo daayaa. Labadii ragcadood ee subaxa mid lagama soo reebo, makhribka saddexdiisiina mid lagama goosto. Salaadaha la gaabiyaa waa duhurka, casarka, cishaa'iga ayaa marka safarka laga dhigaa laba laba. Sida loo jamcinayo iyadana waxa weeye duhurka iyo casarkana dhan baa la isu raaciyaa, ama waa la qadimaa ama waa la isu akhiraa, marna waa la isu horreysiiyaa, marna waa la isku dambeysiiyaa. Makhribka iyo cishaa'igana dhan baa la isu raaciyaa, subaxuna gaar buu u taagan yahay. Mana jirto waxa la yidhaahdo qasri lasii xidho, oo su-aalihiisa waxaa ku jirta, hadalkiisa waxaa ku jiray qasrigiibaa ka dhammaaday hebel ama aanu soo xidhanin. Salaada gaabinteeda iyo jamcinteeda, isugeynteeda iyo gaabintaba waxaa la niyoodaa marka la gelayo, laakiin gurigii markaad ka soo anbabaxaysa wax lasoo niyoodo gaabinihii Iyadu daliil ma laha oo ma jirto. Su-aasha Aadam waxay ahayd markuu imaamku khudbadda hore dhammeeyuu yaro fadhiisto, khatiibku jumcada khudbadda akhriyaya markuu dhammeeyo khudbadda hore waa ka yaro fadhiista, istikfaar ma wadayaa? Nebi Maxamed kamay soo aroorin sala allahu calayhi wasalam, ee wuxuuna ka soo aroortay inuu yidhi aamusa. Mar hadduu khudbadda isu taago ilaa markuu salaada galaya inta ka horeysa waa in la aamuso. Wax adkaarahoo kaloo la akhriyayaa ma jiro. Wallahu aclam.
Aad baa umahadsan tahay Sheekh Maxamed, Allah ku barakeeyo. Barnaamijka gabagabadiisan joogno waxaan ku xiri doonaa insha Allah toddobaadkan. Adiga yidhi Sheekh Maxamed, lama hadli karo salaadii, qof bini aadam looma jawaabi karo, salaan lagama qaadi karo, imaamka waxba looma sheegi karo. Haddiiba ay imaamkii sahwiyo, khalkhalo, waxba kala garan waayo, u kala soocmi waayaan, oo si walba subxaan Allah loo guro, dumarka haday tahay sacabkii loo garaaco, wax allayaalo waxay ka fahmi ay jirto, si allayaalo si kaloo lagu xallin kari waayana ay la garan waayo, ma la odhan karaa ragcaddii intaasaad ayaad ka tagtay ama sujuud heblaayo, ma loo sheegi karaa?
Maalin baa sheekh baana tukinayay masaajid masaajidada magaalada ka mid ah. Labadii sujuudood ee ragcaddu ay lahayd mid ka mid a ayuu ilaaway, wuu istaagay, subxaan Allaahi baa la yidhi oo wuu fadhiistay. Haddana subxaan Allaahi baa la yidhi oo wuu istaagay. Markaa wuxuu garan waayey waxa uu ka tegeyba wuxuu yahay. Markuu kacay uu fadhiistay uu dhowr jeer ku celceliyey, ayaa nin ka mida dadkii jamaca ahaa ayaa wuxuu yihi sujuudun taani, asujuudu taani buu yidhi, af carabi ku hadlay, sujuuddii labaad. Tiina sheekhu muu fahmin. Markaasuu af Soomaali u rogayoo wuxuu yihi sujuuddii labaad. Sheekhii wuu ku baraarugayoo sujuuddii labaad ayuu la yimid oo sidiibay salaadii ku hagaagtay. Sahwi sujuud sahwigiina uu raaciyey markii dambe. Kolkii salaadii laga baxay ayaa nin sheekhoo kala hadlay oo wuxuu yihi dadka kale salaadii way u ansaxday, laakiin ninkii hadlay ee af Soomaaliga iyo af Carabiga ku hadlay ee imaamka la hadlay unbay ka jabtay, ee ha ku soo celiyey salaadii. Ninkii wuu isa soo taago wuxuu ihi ma ninkaygii keliya haa idiin saxay ayay ka jabaysaa? Ninkaygii keliya ahaa anigii baa idiin saxay, markaa anigii idiin saxayna way kaa jabaysaa, intii kalena way u saxan tahay. Sheekhoo bal halkaa ku noqo. Waa runtii sheekha. Waxaa daliil u ah haddaad cid la hadashaba ama imaamkii la hadal ama cid kale la hadal salaada dhexdeeda ma banaana. Waxaa daliil u ah xadiidka saxiixa ah ee tilmaamaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisii nin ka mid ah ayaa jamicii kusoo xidhay, isagoo la tukanaya ayaa nin baa hindhisay jamicii ka mid ah. Kolkaasuu ku yidhi yarxamuka Allah, Allah kuu naxariisto. Ninkaa isaga ah markii dambuu nebigu saxaya calayhi salaatu wasalaam, arrintaa wuu diido, wuxuu yihi ina hadihi salaa laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas, calaa macna alxadiid. Xadiidku wuu dheeraa, ninkii wuu tilmaamay salaadan marka lagu jiro ma banaana buu yihi in dadka lala hadlo. Qof maqan waad u ducayn kartaa, laakiin qof inaad si toosa ula hadasho, xataa waa kuwa culimada axkaamta iyo fuqahadu yidhaahda haddii aad aayad qur-aan ahoo la hadal ku jiro istiraahdo xataa ku baraaruji, adigoo qasadkaagu yahay inaad baraarujiso, iyana la hadalkii unbay noqonaysa. Yaa Yaxyaa khudi lkitaaba biquwa, waxaad leedahay nin Yaxya laydhaa baad leedahay kitaabka qaad oo halkan agtaada jooga, aayaddana sideedii baad u akhriday, laakiin waxaad uga jeedaa inaad ninkan kula hadasho, way buraysaa bay leeyihin. Calaa kulli xaal.
Saxaabigaa ninkaa muku uri ku celi nebigu salaadii?
Ku celi ma odhanin, laakiin waxay culimadu leeyihin qofkii jaahilka ahaa iyo qofkii caalimka ahaa baa la yar kala qaadaya, oo waa masale khilaafiya taasina, qof walba way ka buraysa, iyo mee kii jaahilka ahaa waa loo cudur daaraya. Qayb baa culimada qaba, wallahu aclam.
Macnaha haddii anu intaa ogeyn baa la odhanaya waa uu iska sii wadan, waa oo jirtaa. Hadduu aqoon leeyahin waxba kama jiraan baa la leeyahay.
Saasay.
Allah ku barakay Sheekh Maxamed. Daawadayaal, barnaamijkeena diinta nolosha toddobaadkan halkaasi haynoo joogo. Tan iyo intaan barnaamijkaas soo socda isugu iman doono, waxaan mahadnaqaya dhammaan howlwadanada telefishinka qaranka ee barnaamijkan suurtagelinimadiisa dhinaca farsamada iyo baahintaba ee ka shaqeynayay. Waxa uu ugu horeeya Xasan Maxamed Jaamac iyo Cabdi Cumar Jibriil iyo Sidiiq Ismaaciil Axmed iyo Idriis Maxamed iyo Axmed Qorshe iyo Axmed Ugaas. Dhammaantood waan mahadnaqaya. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Waxaan duca iyo bogaadin iyo hambalyaba isaguna leh sheekha barnaamijka, Fadiilatu Sheikh Moxamed Sheekh Cumar Diriir, Allaha dhowro oo cilmiga ha u barakeeye, oo isaguna xilliga aad arkaysaan daawadayaasha barnaamijkan u horay wakhtigiisa sidii uu su'aalaha diinta ugu caddayn lahaa oo ay adiladii sharciga loo cuskanayna ugu sheegi lahaa. Waa Maxamed Axmed Cabdilaahi Shabeel oo idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الله غفور، الله رحيم، الله يحب المحسنين، وخالقنا ورازقنا وهو على كل شيء قدير. الله is الله غفور، الله رحيم، الله يحب المحسنين، وخالقنا ورازقنا وهو